Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo daah furay isku xirka nidaamka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda iyo nidaamka casriga ah ee maamulka lacagaha bangiga dhexe ee dalka. Goobaha lagu nasto ee sida casriga ah loo dhisay ayaa kusoo kordhaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo wax weyn ka bedelay nolosha habeenkii ee magaalada caasimadda. Munaasabad lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Koonfurta Suudaan oo wax soo saarkeeda saliidda ee maalinlaha ah ku kordhinaysa 16 fuusto maalintiiba. Intaa daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna isagii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa daah furay nidaamka maaliyadda ee wasaaradda maaliyadda dalka iyo nidaamka casriga ah ee maamulka lacagaha bangiga dhexe ee dalka. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta midowda Jermani. 3dii bishii Oktoobar sanadkii 1990kii ayaa Jamhuuriyaddii Federaalka Jermani iyo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Jermani waxay ku midoobeen dowladda federaalka Jarmalka, waxayna sanad walba bisha Oktoobar laga xusaa gudaha dalka Jermani iyo safaaradaha ay ku leeyihiin dunida. Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta safaaradda Jermani ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka sare, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya, si loo muujiyo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya Jermani. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Jermani ugu hambaliyeeyey 30ka sano oo midnimada ah ayaa caddeeyey inay adag tahay in midnimo la sameeyo xilliga ay xun tahay, dhibaatana loo bedelo hanaankan lagu hagaajinayo mustaqbalka ummadda. Guusha ay Jermani ka gaartan ay astaan u muuqato u tahay wanaagga midnimada iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo kala qaybsanaanta. Soomaaliyana ay muhiim tahay inay casharo ka barato midnimada iyo hanaanka federaalka, maadaama Soomaaliya hadda halgan ugu jirto dhismaha dowladnimada, dhayidda dhibaatooyinkii laga dhaxlay burburkii dowladnimada iyo dib u heshiisiinta, koboca dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada.
I'm here today on behalf of the Somali people to laud Germany.
Anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan u taaganahay in aan Jarmalka ku ammaano midnimada ay muujiyeen. Waxa aan xaqiiqsanahay midnimada Jarmalka iyo doorka aad ku leedihiin Midowga Yurub.
Reflect today on the speech made by your president at the 20th anniversary.
Waxa aan ku celinayaa hadalkii madaxweynihiinu uu ka yidhi sanad guuradii 20aad ee dib u midoobidda Jarmalka, markaasuu yidhi: "Qof walba oo Jarmal ah waa inuu xushmeeyaa qof waliba."
Solidarity and one welfare and harmony. In Somalia,
Waxaan aaminsanahay inay jiraan wax badan oo aan ka baran karno Jarmalka, gaar ahaan sida qaran loo mideeyo xilliga ay adag tahay, sida dhibaatooyinkii dhacay loogu bedelo mustaqbal barwaaqaysan, sida dadka la isugu keeno looguna sameeyo bilow cusub oo wanaagsan.
How to bring people together and give them a fresh start, and how to coexist and promote a system of
Sida loo dhiirigeliyo hannaan daahfurnaan ah iyo cadaalad ku salaysan. Waxa aan sii wadi doonnaa in aan Jarmalka ka sii baranno khibradda federaalka, qaybsiga kheyraadka iyo dhismaha hannaanka loogu gudbo kala qaybsanaan 30 sano jirsatay.
On building systems that is meant to heal a 30 years divide.
Dowladda Soomaaliya Jermani ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir iskaashi oo xoogan oo soo jireena, waxayna dowladda Jermani ay ka mid tahay deeqbixiyaasha taageera Soomaaliya, sidoo kalena dalkeeda kusoo dhaweysay kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed ah oo dalkooda uga tegay dhibaatooyinkii lasoo maray. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Goobaha lagu nasto ee sida casriga ah loo sameeyey ayaa ku soo badanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo arrintaasi wax weyn ay ka beddeshay nolosha habeenkii ee caasimadda. Warbixin arrintaa ka hadlaysa waxaa u kuurgalay oo noo soo jeedinaya Cabdulqaadir Cali Axmed.
Magaalada Muqdisho waa ay soo kabanaysaa kadib marxalado kala duwan oo isbiirsaday muddo ku dhow 30 sannadood. Halkan waa hoteelka Gurisamo ee degmada Cabdicasiis. Waa mid ka mid ah goobaha dalxiiska iyo nasiinada. Waxaa soo booqda bulsho u badan dhallinyaro si ay jawi degan ugu qaataan. Goobtan waxaa aas-aasay dhallinyaro gudaha dalka wax ku baratay oo u arkay in maalgashigu muhiim u yahay dalkooda.
Annaga magaalada Xamaraan ku kornay, wax ku baranay, ka shaqaysanay. Guryasamo markaan dib ugu laabto, odayaal iyo ganacsato waaweyn oo isku tagay maysan maalgashan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aniga iyo da'deeda kalaa aan maalgashatay. Fikirkana waxa ku dhaliyay waxay tahay maadaama aan waddanka keliya oo aan leenahay kan uu yahay waddan noo labeeya uusan jirin, cidda horumarka laga sugayana dhalinyarada waddanka ay tahay, inaan kaalinteeni qaadano.
Kobaca dhaqaalaha ay tilmaamo u tahay Gurisamo oo kale. Dad badani waxay rumaysan yihiin in caasimadda tartan kula jirto caasimadaha kale ee dhigeeda.
Arrintan maalgashigu faa'iidooyin badan buu u leeyahay shakhsiga. Waa shaqo abuur, wuxuu shaqo u abuurayaa tobanaan dadkiisa. Tusaale, hadda qooladii maalgashatay hoteelkan hadda ama xarunta quruxda badan hadda aan fadhino, meeqa qof ay shaqo u abuurtay kula tahay? Waxay shaqo u abuurtay ugu yaraan 30 qof. Inta hadda aan qiyaasteeda, inta hadda aan sheegay, 30-kaa qof waxaa ku tiirsan 30 qoys iyo intaasoo kale oo qaraaba. Marka fiiri, marka qofkii maal gashaday halkan wuu nooga qiimo badan yahay mid biil soo diro.
Maxamuud Cabdisalaan Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada wax ka aas-aastay Gurisamo ayaa aaminsan in tartanka maalgashiga iyo midka ganacsi ee ka socda caasimadda uu furu yahay Soomaaliya oo barwaaqo ah.
Waxaan qabaa sidan hadda lagu socdo iyo silan haddii lagu socdo nagas 5 years in meesha aan hadda filayna meel ka fiican la gaari karo. Asalka niyadsamida iyo dadaalka waaye. Insha Allah Ilaahina wuu nala jiraa, keliya inaan la baqin oo hore loo socdo. Waxa waaye hore socodkaa wax kasta lagu gaari karaa iyo niyadsamida iyo dadaalka. Marka waxaan ku guwaabinayaa dhalinyarada iyo ganacsadaba in waddanka horumarkiisa iyo laga qayb qaato iyo dhismihiisa.
Soo celinta bandhigyada dhaqanka suuban ee Soomaalida oo ay dhallinyaro badan ku fikirayaan sidii jiritaanka dhaqanka dalkooda iyo heebadiisaba ula wadaagi lahaayeen caalamka intiisa kale. Heesaha dabacsan ee kobanka oo dib inoo xasuusinaya berisamaadkii hore ayaa habeenada qaar lagu qabtaa qaybo ka mid ah Gurisamo. Si kadis ayaan Gurisamo kula kulmay. Fanaanada caanka ee Faadumo Cali Nakruma waxay durbaba ii sheegtay in dalka uu waayihiisii wanaagsanaa dib u soo laabanayo.
Meel nabad leh oo qurux badan oo ku gelinaysa rajo nololeed weeye Xamar. Waxaana Ilaahay ka baryayaa siduu ahaan jiray. Anigu 30 sanaa dalka ka maqnaa, laakiin waxaan hadda ay ila tahay in Xamar Xamar kusoo noqonayso.
Jawiga wakhtiyada qaar ee diriirmaadka leh, marna neecaawda uduga sidata iyo roobabka Muqdisho xilliyada deynta waa mid dadkeedu uu ku faano. Waxay bogaadiyeen shacabka xasiloonida iyo horumarka caasimadooda.
Xaqiiqatan wax aad u wanaagsan waaye meel noocaana kale inay magaalada ku taallaahu, sababtaa waxa waaye qofku wuxuu helaa meel uu waqti hadduu helo oo ku nasto, jaanis ku qaato. Wuxuu helaa meel uu saaxiibadiisa qaaliga kula ballamo, sababtoo ah waxa waaye annagu matalan baa dad shaqeeyaan nahay, habeen iyo maalin inta badan dad shaqeeyaan nahay. Marka xilliyaal yar oon jaanis yar helno, markaan meeshaan oo kale aan heli karo saaxiibadiin aa wax badan kala maqnaydeen oo isu imaanayseen, xogta ku kala qaanayseen, waqtiga yarkaa joogtiinna meel waxa waaye runtii wax badan aad ku kala qaadan kartiin, aad u wanaagsan, aan intaad joogtiin aad dareemi kartiin inaad waddan nabada horumar leh aad joogtiin sida waddamada caalamka kaleba. Marka waa soo dhaweynaa 100%.
Muqdisho ayaa leh waa halkudhig cusub ee dhallinyarada maanta, waxaana muuqanaya isbeddelka nolosha habeenada ee caasimadda. Waxaa jiro goobo sidan oo kale dadweynuhu nashaad ugu qaataan, waana fursad si dabiici ah ay bulshada isku dhex geli karto. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladdu. Waa kan wariyaha warbaahinta qaranka Cabdulaahi Amiin Qorshe oo noo diyaariyey.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageerayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxaa ka qayb galay mudanayaal ka tirsan labada gole, siyaasiyiin, waxgarad, guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir, xogayaha gobolka, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa sidoo kale madasha joogay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Gedi, Mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha ka hadashay ayaa ka sheekeeyey wanaagga lagu tuhumayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish, iyaga oo sidoo kale uga mahadceliyey madaxda qaranka ee u xushay in uu hogaamiyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan uga mahad celinaynaa soo magacaabidda guddoomiyaha, waxayna taas yani calaamad u ah qofaad u kaalmayn karto oo kaalmo qabaayaan haddii lagu keeno waad ku faraxsantaha. Marka guddoomiyaha waxaan leenahay soo dhawaaw.
Dadka gobolka Banaadir oo lagu sheego 3 milyan iyo 2 milyan bari intuu dhexaysa, nabad inay ka dhigaan Banaadir waa ku filan yihiin. Waxaan ka rabnaa kalsoonida ayagu dhigi lahaayeen gobolka Banaadir nabad inaad ka keento haddii Alla idmo.
Ciddii soo magacowday sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciddii tala ku lahayd, waxaan leenahay waa u mahad celinaynaa. Adigana waxaan ku leenahay hambalyo iyo soo dhoweyn. Ilaahay weynaayo waaxida oo jagadaas in lagu magacaabo sababay.
Xildhibaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo Senatar Cabdikariin Maxamed Xasan ayaa sheegay in guddoomiyaha laga filayo in Muqdisho uu ku soo celiyo sidii ay ahayd burburkii dalka ka hor, ayagoo shacabkana ka codsaday inay la shaqeeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Cumar waa nin mayno la dardaarmi mayno, laakiin waxbaan xusuusinaynaa. Xamar inay tahay caasimadii Soomaaliyeed waa la sheegay. Xamar magaaladii adduunka marka la soo qaado, ayada iyo Canada ay ku tartami jireen nadaafadda iyo bilicda ayaa taariikhdu ay og tahay. Xamar waxaa la dhihi jiray lu'lu'at muxiitilhind. Xamar waxaa la dhihi jiray waxay u tahay caruus muxiitilhind, Indian Ocean bay aroos u tahay.
Cumar ma shaqayn karaayo haddii gobolka Banaadir aanay la shaqaynin. Waxaan rabnaa gobolka Banaadir cashuurta inay bixiyaan oo ay si lilaahiya ula shaqeeyaan guddoomiya.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore dalka oo madasha ka hadlay, waxa uu xusay in shacabka gobolka Banaadir looga baahan yahay in guddoomiyaha ay garab ku siiyaan howlaha badan ee horyaala.
Waxaa la rabaa magaaladaanu inay ka gudubto qalalaase siyaasadeed, qalalaase amni, qalalaase nadaafad xumo, qalalaase dhibaato iyo dhaqaalo darro inay ka gudubtaa la rabaa ee ummadda Soomaaliyeed ee caasimadda u tahay 40 milyan ku dhow inay mahadisaa la rabaa hoggaanka Cumar Filish. Annaguna waxaan rabnaa inaan wada mahadino, sidaasaan qabaa inaan aaminsana.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo gabagabadii munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa xusay in maamulkiisa uu ka shaqayn doono bilic soo celinta caasimadda iyo weliba adkeynta amniga Muqdisho.
Waxaan rabaa magaalada Muqdisho oo amni ah oo qurux badan oo waddo burbursan lahayn oon dhismo burbursan lahayn in aan gaarno oo aan halkaas aan aadaan rabaa haddaan le.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirweynaha khubarada horumarinta hidaha iyo dhaqanka waddamada ku midoobay urur goboleedka waa ururka caalamiga ah ee iskaashiga Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya, iyadoo Soomaaliya ay uga qayb galayaan mas-uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha tacliinta sare ee dalku. Faafahinta warkaasi Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa nooga soo diray Jidda.
Shirweynaha khubarada ee horumarinta hidaha iyo dhaqanka ee iskaashiga ururka wadamada Islaamka OIC ayaa lagu qabtay xarunta ururkaasi ee magaalada Jidda, iyadoo Soomaaliya uga qayb galay agaasimaha waaxda tacliinta sare iyo hidaha ee Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo ay shirweynahaasi ku weheliyeen kusimaha ergega ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhida iskaashiga ururka Islaamka OIC, Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyo xogeeyaha koowaad ee ergada joogtada, Mudane Maxamuud Cumar Jowle. Haddaba shirweynahaasi ayaa si qoto dheer looga hadlayaa sida iskaashiga ee ururka wadamada Islaamka OIC loogu abuuri lahaa madal loogu talagalay ilaalinta hidaha iyo dhaqanka ee dunida Islaamka, islamarkaana loo suurtagelin lahaa abaabulka iyo maalgelinta mashaariicda horumarinta barnaamijyada iyo ilaalinta hidaha dhaqanka ee wadamada Islaamka. Haddaba agaasimaha waaxda tacliinta sare iyo hidaha ee Soomaaliya, Mudane Ismaaciil Yuusuf Cismaan, oo xarunta uu ka socday shirkaasi kula kulmay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, ayaa ugu warramay inay jiraan warbixino la xiriirta in siyaabaha ugu habboon ee loogu gungaari karo ilaalinta hidaha iyo dhaqanka ee dunida Islaamka, iyo sida Soomaaliya ay hodan ugu tahay meelo fara badan Oo ka tarjumaysa astaamaha taariikhiga ah ee wadamada Islaamka uu wafdiga Soomaaliyeed u gudbin doono shirweynahaasi. Haddaba shirweynahaasi khubarada ayaa wuxuu daba joogaa taabagelinta talooyinkii iyo go'aanadii shirmadaxeedkii wadamada Islaamka oo 27-kii bisha May 2019-ka lagu qabtay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, iyadoo Soomaaliya uu shirmadaxeedkaasi uga qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, xarunta ururka Islaamka, magaalada Jidda, dalka Sacuudi Arabiya.
Odayaasha dhaqanka ee aasaaska u ahaa dhismaha dowladda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay markaa ku bogaadiyeen waxqabadka dowladda Soomaaliya, iyaga oo ku soo booriyey ama soo jeediyey in dowladda markaa la garab istaago. Warbixintani waxaa noo diyaariyey Maxamed Muuse Tarsan, wariyaha warbaahinta qaranka.
Odayaal dhaqameedkan oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa bogaadiyey waxqabadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna ammaaneen tallaabooyinka horumarineed ee loo qaaday dhanka amniga, siyaasadda, dib u dhiska dalka, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waxgaradkan ayaa ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara qalalaaso iyo qalqalgelin amni, loona hoggaansamo amarada hay-adaha dowladda Soomaaliya si looga baaqsado dib u dhac. Siyaasiyiinta mucaaradka ayayna ka dalbadeen inay la shaqeeyaan dowladda inta ay ka dhammaanayso muddo xileedkeeda, kadibna ay u diyaargaroobaan doorasho qaran.
Dowladdaasaan taageersannahay, dowladdana waxaan leenahay annaga waxaana deeqa qabiil ma rabno, hebel iyo hebela aa sidaas ahay, qabiil hebelana ma rabno. Waxaan rabnaa cadaalad inaad nagu dhaqdiin, midnimo nagu dhaqdiin, soomaalinimo nagu dhaqdiin. Dadku asagaa iska imaanaya haddii cadaalad aad noo horseediin.
Dowladdan hoolo dhagaajidii, hooli dhagaajidii hal sheegoy wal badan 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 yaa isbedelada samayti ay la garinay wala samayti lan alalankii oo ka horkoysan ini burbur iyona dib dalkun dib kanagada fadaw ma ogoliini maana ogolaada doona.
Waxaan rabnaa dowladdan hadda jirto oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre madaxda ay ka yihiin. Hadday waxaa doortay ummadda Soomaaliyeed dooratay, xildhibaanaa doortay oo daaqad kama soo gelin, meel cad oo fagaare eh oo ummadda muslimiinta joogto ayaa lagu doortay. Haddana waxaan dareemaynaa in la xagxaganayo dadka soo maray madaxnimada Soomaaliya oo waqtiyadeeda soo dhammaystay. Waxaan leenahay aan oga digayna oo walaalaheenna ah, dowladdan waqtiga leeda waqtigeeda hala siiyo.
Horumar iyo aftiin kan hadda la teegayo ku fayle seele ka deere ini liis warsado fayle caalamkale la jaan qaado fayle. Dowladdii dhalata may booye ma arna yaba wakti fayl aan haysana 4 sano waa 3 sano ha dhamaatay, hal sani hirsan ini liinka daba jiitagna marna halka sana si xalaal eh dadnamo leh miisaan leh laka sagootiyo fayle.
Isimadan ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay taageeraan xukuumadda federaalka si loo gaaro horumar waara loogana adkaado kooxaha nabadda ka soo horjeeda.
Waxaan gedigeenna wada aaminsannahay oo odayaasheenna dhaqanka aan aaminsannahay Soomaaliyi meesha ay joogto inay dhaqaajisay, inay horey aaday, inay soo ceshatay wixii soomaalinimadii ka maqnaa jiro 30kii sano ka maqnaa, inay dib u soo ceshatay. Waad aragteen airbase-kii Soomaaliya, waad aragteen waa la soo celiyey. Waad aragteen ciidamadii Soomaaliya waa la soo celiyey. Waad aragteen shaqaalihii Soomaaliya oo muxuu ahay oo lahaa jirtay waa la soo celiyo. Waxa weeye kun kun ayaa loo shaqaalaysiinaya oo shaqada loogu abuuraya. Dad Soomaali u diir naxaya ayaa yimid.
Dadweynaha Soomaaliyeed ou duq qaboobay baan ahay, abwaan daacadaan ahay, dabuubtayda dhegaysta, dulucdiisa baldhuuxa. Nin siyaasad u duubtay mar bay dow ka ridaa ama waaba dishaa hadduuna iska dayn. Odayaashii dalkeennu dariiqii ay mareen dadweyne waad aragtaan, haydin daaya jacaylku. Afartaa ma daryaasha dood kaleeta aan raacsho. Daayin waa Allahay dunidoo dhan abuuray, diinna waa tan Islaamka iyo dariiqii nebigeenna. Dowlad waa tan Farmaajiya Kayra dowdabayaan oo darka ay u xidheen, dawliska ay u hayaan. Rag ninkii duminayo iska diidnay warkaaga. Colaad waanu ka daallay, dadweynehu hala raaco.
Odayaal dhaqameedkan ayaa taageeray horumarka ay samaysay dowladda Soomaaliya tan iyo doorashadii 2017 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ayay ugu baaqeen inaysan noqon kuwo waxdumiya ee ay noqdaan kuwo dowladnimada dhisa, halka ay shacabka Soomaaliyeedna ka dalbadeen inay taageeraan dowladda Soomaaliya si ay u gudato waajibaadkii qaran ee loo igmaday.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bulshada magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa si diiran u soo dhoweeyey lacagtii dowladda Soomaaliya ay markaa ugu deeqday in lagu dhiso buundada dhex marta degmada Baardheere. Qaar ka mid a bulshada magaalada Baardheere oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Magacay waa Maxamed Cabdulaahi Diiriye, waxaana mid ka mid ah ganacsatada bajaajleyda ku sugan degmada Baardheere. Dowladda Soomaaliya waxay soo gaarsiisay deeq lacageed lagu dhisay buundada isku xirta labada dhinac ee degmada Baardheere. Haddaan bajaajley ahaan waxaan u mahadcelinaynaa dowladda Soomaaliya, ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasaare Xasan Cali Kheyre. Midda kale, waxaana baaqna u dirayaa dowladda si u soo gaarsiiyaan lacagta ay soo dhiibayaan, ugu soo dhiibaan gacan lagu aamini karo oo ka bedeli karta buundada siday tahay maanta. Haddaan muxuu ahaa dhalinyarada ku sugan degmada Baardheere, bajaajleyda, aad baan usoo dhaweynaynaa deeqdan dowladda soo gaarsiisay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre sida dareenka leh oo uu uga soo jawaabay codsigii maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Bundadii oo noo ahayd, haddii aan nahay reer Baardheere, meel aada muhiim u ah oo kala qaybisa magaaladan Baardheere, sida sharafta iyo qiimaha leh oo codsiganagii iyo maxaan ku ihahdaa ii sheeg dareenkanagii uu uga soo jawaabay. Waxaa muuqato in ay wadanka ay maxaan ku ihahdaa dadka hadda hogaaminayo sida madaxweynaha Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradaba ay yihiin dad damqanayo oo shacabkooda iyo dadkooda la wadaagayo wax kasta oo maxaan ku ihahdaa dhiba, ayadoo runtii lacagtaas ay tahay lacag markii hadda maanta buundada loo fiiriyo lacag fiican oo muhiima ay tahay. Sidoo kale ay tahay dowladdii iyadoo meel walba canshuurtii iyo wax walba aanan si fiican loo midaynin oo la bixinaynin, haddana ay ku dhiiradeen madaxdanada in ay nooga soo bixiyaan oo buundadii ay ku dayactiraan oo lagu sameeyo. Aad iyo aad ayaan arrintaas uga mahad celinayaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Nabadoon Xuseen Aadan Warsame. Waxaan u mahad celinaynaa haddaan nahay ummadda gobolka Gedo, weliba degmada Baardheere, qof kasta oo bini aadan ah oo horta annaga waxna taro, gobol ahaan, degmo ahaan, dad ahaan. Waxaan mahad kale u celinaynaa dowladda federaalka ah deeqday noogu deeqday buundada maalin walba ku jabageel oo ku baaba'o, taasoo muddo 29 sana wax waxqabada ayaan ka helin degmadan xagga dowladda iyo xagga nadaamka. Mahad waxaan u celinaynaa dowladda federaalka iyo qolo kastoo waxna tarto. Waxaan sii codsanaynaa weliba waxaa naga baaba'ay waddooyinkii, kaabihii dhaqaalaha, meel kastoo qofka bini'aadamka ku noolan lahaa. Waxaan weliba sii codsanaynaa in arrintaa la sii aad noo sii bilaariyo.
Mashaariic badan baa dalka soo gasho. Annaga ka gobol ahaan waxaan codsanaynaa in mashaariicda dowladdu ay bixiso gobolkani uu wax ka helo. Waxaan ku soo koobayaa dowladda dhexe maalin dhaweydna waan ka hadalnay, haddana aan ku celinaynaa gobolka Gedo in ay soo booqdaan oo ay arkaan shacabkiisa, ay la kulmaan, ay u kuuragalaan dhibaatada ay ka jirto. Waxaan aad iyo aad insha Allahu tacaala ugu faraxsannahay deeqdan nasoo maalin dhoweyd ra-iisul wasaaraha uu saxiixay. Insha Allahu tacaala bulshada reer Baardheere, guud ahaan reer Gedo, waxaan baaq u dirayaa in ayagu naftirkooda isku tashtaan oo ay wax qabsadaan oo deegaankoodii horumarkiisa ay ka shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa annaga ka maamul ahaanna, waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in barnaamijkaas aan kontaroolno sidii loogu talagalay, deeqdan meeshii loogu talagalay ay u gasho, musuq maasuq iyo in qof shaksi ah ku takrifalo ama ma aragtay isku dayo in qarashka intaa la eg buundada loogu talagalay in shaksi uu isticmaalo. Inaan barnaamijkaas insha Allahu tacaala dabageli doonno kuna dadaali doonno lacagtaas in buundadii loogu talagalay ay gasho ee shaksi jeebkiisa iyo dad dana gaara aysan u isticmaalin.
Halkaa warkaa kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyada. Akhbaaraadkii gudaha.